Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, idaymoodayaal, iijeedayaal, ifiiriyayaal, dhugtayaal, baardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, aabbo, hooyayaal, abbaayo, aboowayaal, abti, adeeryaal, eedo, aayayaal, awoowe, ayeeyayaal, dumaashiyaal, seediyaal. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, wakhtigan oo kalawaani soo fadhiisahaa, insha Allah. Aan wakhtigan oo kala waaso soo fadhiisahaa, faliyahaan soo farjihaa aye. Fiirsadayaal, veerinayisyaal, anfarahee waxii bafuulo waa soo fasaxaa. Waa uxiisteena umalaa heeskan. Ku soo dhowaada qodobka koowaad. Wiil da'yar ayaa caagadaha saliidda ka dhammaadeen. Waxa uu ka soo saaray dhinacay umaleeyahay in shokolaata iyo caag saliidku heherta iyo waxa uu ka soo saaray gaadiidka noocyadooda kala duwan, sida marwaxado, diyaarad oo kulligeed ama kulligooda dhaqdhaqaaq sameynaya. Caagadaha saliidda ka dhammaadaya isku mashquuli cunuga, maasha Allah, horumar weyn ayuuna gaaray. Wuxuu ka soo saarayaa lagu dhahay gaadiid kala nooc ah, diyaaradaha, marwaxadaha, baabuurta yar yar oo socohaayaan. Il bini aadan alla kaa koriyo. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ajax. Ma la dhaho, ma la dhaho. Magaciisa waxaa la dhahaa Faarax Cali Weheli. Maya, maya, maya. Magaciisa waxaa la dhahaa yarkaas Guuleed. Guuleed dhan gacanaan taagi. Guuleed dhan maskaxdooda fresh way, fresh. Koofaaliyaas diha waa duuwa, waa diyaariha, mashquul waaye. Ko yaraa hadda soo baxayaa lagu dhahay oo baabuur iyo dayuuro iyo marwaxad samee hooyo. Qodobka labaad, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa socdaal kadis ah ku gaaray Dhuusamareeb. Waa la kasaa Dhuusamareeb haddii la maqlo, maasha Allah. Madaxweynaha Ahlu Sunna ee gobollada dhexe ayaa halkaas ku soo dhoweeyey Sheekh Axmed Shaakir. Axmed Nabi Muxamed ya shaaficu lkhiyaama nuuri salaam calayka. Guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa sheegay in ay aqoonsan doonaan maamulka Ahlu Sunna sida Cabdikariin loo aqoonsaday, sida warka uu qorayo. Waa qodobka labaad ee faaliyaha qaranka. Qodobka saddexaad, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Guuleed Xuseen ayaa afka labadii yeeray, sheegayna in guddoomiyaha baarlamaanka uu khas iyo burburin ka wado Galmudug, wixiisana aysan ahayn xal. Waa sida warka uu qorayo. Waa qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka. Idaymoodayaal, qodobka afaraad, Dowladda Soomaaliya ayaa la jaan qaadaysaa xiriirka caalamka. Oo sidee ah? Dowladda Soomaaliya ayaa la jaan qaadaysaa xiriirka caalamka kadib markii ay noqotay dowladdii toddobaad oo xiriirka u jirto Iiraan. Maasha Allah, wax walba waxaa noogu fiican dowlad inaan xiriirka u jari karno, dowlad inaan nahay taasaa noo caddaynaya. Waa qodobka afaraad ee faalyaha qaranka. Qodobka shanaad, ifiiriyayaal, iyadoo qaar ka mid ah xaafadaha Hargeysa aysan biyuhu gaari jirin waagii hore, waxaa biyaha dhaami jiri gaari dameer. Gaari dameera meel walba waa jooga, meel walba waa kasoo shaqeeyey. Gaari dameer waa ku salaami abo afdhub abo abo. Laakiin hadda waxaa soo kordhay gaari dameer la magac baxay dameer khadiye. Ama war maxaas dameerka ahley? Dameer muwaadan waaye, halahaan adi jirina soo jiri, halahaas cidaas biyo u geehaay, afar lug leysku socday, matoor ma saarneen, waa hiraan hiraaye. Hadda dameerka intii socdo, dameer khadiye toma mar waa geeha, toma mar jir tubada waa tuurale aan kule jahal cid waa dameero waa kusoo socdaale galab galab galab. Abo duwa azeeray ku direen, duwa azeera dameer khadiye a soo baxayaa la. Lixaad, sheekadii kalamaan oo taxanaha ahaydna waa idin diyaar, iyadoo bisbas lagu shishibi, tuun la mari, xawaaji, basal, abo abo, iyadana diyaar waaye. Qodobka todobaad, daawadayaal, waa wargeysyada iyo waxay qoreen oo aalaaba nabarka shaato noo akhriyo Maki Xaaji Banaadirna waa ku diyaar. Waad salaamantihiin, kusoo dhowaada mar lamaad ogni akhriyo qodobadii faalyaha qaranka. Wiil da'yar ayaa caagaha saliidda ka dhammaatay. Unuku waa iska xoornaa mayno, kuwaasoo maraa caag yahay, caag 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 20 qaad yahay meeshiis geehooy, Ilaahay og. Wiil yar oo da'diisa lagu qiyaasay 13 jir ayaa waxuu caagaha saliidda ka dhamaatay, caagadaha saliidda ka dhamaatay ayaa wuxuu ka sameeyey gawaari, noocyo gawaari ah, sida marwaxado gaariso ahaayo, dhaqdhaqaaqaayo. Bosteej haddii la dhiga xataa dad ma kori karaa, laakiin taxi iyo waa laga ijaari karaa, iyo quraanshi iyo waa korayaan abo dayaara u dheer. Maasha Allah, waa salaama, si gooniyaan u salaamaa inanka da'da yar ee 13 jirka ah oo isku taxluujiyey, ku mashquulay in uu soo saaro, maasha Allah, gawaaridan, diyaaraddan, marwaxaddan. 13 kale haddii isku darsada maxaad soo saari karaa? Nuclear suubiya, nuclear. Inankaasi magaciisa waxaa la yidhaahdaa Guuleed. Guuleed meeshiiska imaado, ani gacanaan u taagay. Guuleed meeshiiska imaado, magac Guuleed garaadsiyaa le, maskaxa Ilaahay siiyey oo caafimaad leh. Guuleed unanka waanuu joogaa. Guuleedkaana wuxuu joogaa Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli ayaa xafiiskiisa ku qaabilayay canugan yar ee 13 jirka ah, wuxuuna u ballan qaaday in uu ka bixi doono waxbarasho, inuu geyn doono iyo dhaaleenba ama dhaqaaleenba, dhaqaalena inuu ku bixi doono, ou sii doono, waxbarashana uu gey doono. Maasha Allah, warkaasi waxaa inoo haayo oo hee Garoowe ka soo gemi Oo soo furda furdeey oo dayuura soo saari ka deji, markab soo saari ka deji, baabuur inatare soo saari ka deji, fi Universal tugtug ku keeni. Waa wadaygay saaxiibkeyga Soomane, Soomane, Soomane. Hee, soo socohay awo cadde, waa lagu fadhiyaa. Guuleed yaraa lagaa rabaa.
Guuleed Aadan Cabdi waa wiil Soomaaliyeed, da'diisu waa 13 sano. Wuxuu dhowaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn uu ku soo bandhigay gaadiid yaryar, marwaxad iyo diyaarad uu gebi ahaantoodba uu ka sameeyey caagaduhu ay ka dhammaadeen saliidda cuntada lagu karsado. Guuleed wuxuu soo gaaray magaalada Garowe, iyadoo xarunta madaxtooyada uu kulan gaara kula qaatay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi. Madaxda dowladda ayaa xarunta madaxtooyada waxay si tijaabo ahaan ay ugu eegayeen qalabka uu caagadaha uu ka sameeyey Guuleed Aadan Cabdi, waxaana mas-uuliyiinta dowladda ay tallaabadan ku tilmaameen inay tahay mid aad u dhiirigelinaysa Guuleed sida uu maskaxdiisa uga shaqaysiiyey, islamarkaana uu soo saaray gawaari, marwaxad iyo diyaarad haadaysa. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa si kooban warbaahinta ula hadlay. Wuxuu u hambaliyeeyey Guuleed Aadan Cabdi, isagoo Cabdiweli Maxamed Gaas maskaxda Guuleed uu ku tilmaamay inay tahay mid u baahan in si qoto dheer looga faa'iidaysto, isagoo ugu dambayntii sheegay in Guuleed uu taageero waxbarasho u baahan yahay.
Aad baan kugu hambalyeynayaa sida yani cajaa'ibka maskax cajaa'ibka kugu jirta. Kolley xudun baa ka faa'iidaysan doonta insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa in aad waxbarashadii kugu habboonayd iyo mustaqbalkii kugu habboonaa Ilaahay inuu inoo fududeeyo insha Allah.
Insha Allah.
Ya ninka waad ujeedaan, isagoo Buuhooda jooguu waxaasoo yani fikra noo keenay. Da-daad arkaysaan 13 sano jira. Marka hadda wuxuu u baahan yahay, waan jeclaan lahayn inuu waxbarasho wanaagsan oo waxa hadda uu sameynayo yani uu ku horumariyo waxbarashadiisa inuu helo. Aad baan u jeclaan lahayn, waana dadaalaynaa ya inaad guureyso adeer macaani ya guureyso agoonnimo iyo maskaxdaas aad ujeedaan ya iyo meeshuu ku nool yahay dee.
Guuleed Aadan Cabdi ayaa dhankiisa markii uu madaxda Puntland la kulmay kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inuu faraxsan yahay qalabkan uu ku sameeyey magaalada Buuhoodle. Wuxuu sheegay in caruurta yaryarka ah looga baahan yahay inay isagu ay ku daydaan.
13 sano.
Waxaad ka sheekaysaa goorta waxaan aad bilowday iyo waxa kugu dhaliyey.
Waxaa markii horena waan iska samaysan jiray isagoo bilaa matoora aan waxba ku xidhin. Markii dambena waxaan u samaystay inaan u sameeyo matoor. Markii dambena intaan matoorkii ku xidhay baan dhaqaajiyey.
Maxaa ka samaysaa marka?
Waxaan ka sameeyaa caagad.
Caagad noocee ah?
Caagad yaroo afarqaada baan soo qaataayo ka sameeya.
Kuwaan saliidda lagu keeno?
Haa.
Khibraddan marka hore aduu xaggee ka aragtay, yaa kaga dayatay?
Cidna kagama dayana, baabuurta siday u samaysanta ka egtay.
Adaa marka hindisay?
Haa.
Marka maxaad rajeynaysaa hadda?
Waxaan rajeynayaa inaan kuwa waaweyn sameeyo.
Inaad kuwa waaweyn samaysid?
Haye.
Haye, maxaan kala weydiin lahayd? Madaxweynaha la kulantay, ka waran dareenkaaga hadda?
Dareenkayga aad baan faraxsanahay.
Shacabka Puntland maxaa aragti usoo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa intaa iyagoo ay caruurtoodana kubadda iyo waxaa iska dayso, sidaasoo kale ha u samaystaan wax.
Wax soo saar ha yeeshaan.
Haa.
Haye.
Deegaanada ay dhulka Soomaali weyn degto waxaa ku nool caruur yaryar oo sida Guuleed Aadan Cabdi oo kale ah, waxaana haddii si gaara maskaxdooda looga faa'iidaysto la heli doonaa fikirka qalabka wax soo saarka, iyadoo caruurta Soomaaliyeed ay maskax fara badan ay ka buuxdo. Waxaana jirta haddii qalabka ceenkan oo kale ah ay caruurta Soomaaliyeed ay soo saaraan laga maarmi karo qalabka dibadda ka yimaada, kuwaasi oo caruurta Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan wakhtiga munaasabadaha dalka. Haddii caruurta Soomaaliyeed ay taageero iyo dhiirigelin buuxda ay ka helaan maamulada dalka iyo dowladda federaalka dalka Soomaaliya, waxay noqon lahaayeen mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed mid cad oo lagu xisaabtami karo. Cumar Soomane, barnaamijka Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Garowe.
Daawadayaal, qodobka labaad, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa socdaal kadis ah ku tegey ama ku gaaray Dhuusamareeb. Madaxweynaha Ahlu Sunna Sheekh Axmed Shaakir ayaana halkaasi ku soo dhoweeyey. Maasha Allah. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa sheegay in ay aqoonsan doonaan maamulka Ahlu Sunna sida loo aqoonsaday Cabdikariin Guuleed Xuseen, sida warka uu qorayo. Waxaana noo soo diyaariyey waa Habbi Fowq Alhabbi Faarax Cali hee Wehliye. Faaraxo, soo galahe baaba.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa si lama filaana wuxuu ku tegay degmada Dhuusamareeb, halkaasi oo kula kulmay hogaamiyaha maamulka gobolada dhexe Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Axmed Shaakir iyo dadka ka soo jeeda degmada Dhuusamareeb, waxayna ku kala warqaateen halkaasi. Wuxuuna sheegay hogaamiyaha maamulka gobolada dhexe Ahlusunna Waljamaaca dhibaatooyinka ay u geysteen dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo waxa ay u qabaan.
In la go'doomiyo oo markaas dadka aad aragteen oo sidaa dowladda u raba la yidhaahdo dowladda ma rabaan, waa dowladiid, oo laga been sheego, waa diidaynaa, waa diidaynaa. Waxaan diidaynaa in nala ku jawr falo, in nala ku xadgudbo ayaan diidaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay maamulka Galmudug hogaamiyo madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed inay ayaga aqoonsadeen baarlamanka, kan oo hogaamiyo Sheekh Axmed Shaakirna saasoo kale inay u aqoonsan karaan.
Waxaa la yidhi haddii la yidhaahdo dab ma afkaa ku gubanaya. Cabdikariimba dowlad goboleed baan ku sheegnaaye, maxaan tan ugu diidaynaa? Horta runtii waxa weeye maalin taariikhiya weeye. Taariikhi kuma aha inaannu Dhuusamareeb nimaadno, kuma aha. Wax kaley taariikh ku noqonaysaa maanta. Waxay taariikh ku noqonaysaa guddoomiyihii golaha shacabka iyo xildhibaanadii shacabka matelay ee ku dhaartay inay shacabka matalaan ayaa Dhuusamareeb yimid oo lagu cambaaraynaya. Taariikh bay noqonaysaa. Waa wax uguba weyn, wax aan u fadhinnay iyo mid aan filaynay ma aha. Hadda annagaa dhallay kuwaas. Gacantayday ku xidhantaanaan xilka ka qaadnay, ogaada.
Waa jirtaa, waana la soconnaa arrimo qaarkood aad gocanaysaan iyo arrimo kale iyo waxyaabo kale aad ka goos qabsateen. Arrimahaasoo dhan waanu dhegaysanaynaa. Haddase haddii aad annagana soo gaarsiiseen golo shacbi ahaan, waxa aan ballan qaadaynaa in gogolaha la geli doono ama nabadda la geli doono inaad markaa nagu ayidaan dowladda waxay waddo, nabadda ay waddo inaad nagu ayidaan, annagana marka aan goobjoog ahaano.
Arrintu si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa khilaaf xooggan wuxuu u dhexeeyey maamulka Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Habi fooqal habi, Faarax Cali Weheliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Guuleed Xuseen ayaa afka labadii yeeray, macnaha sheegayna in guddoomiyaha baarlamaanku uu khas iyo burburin ka wado Galmudug, sida warka uu qoraayo. Aniga ma ahan, wixiisana aysan ahayn xal. Ku soo dhowaada ilaa fool ku taala il falyatafadal.
Waxaan dareen ka muujinaynaa booqashada Iyo safarka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb, isagoo wax wada tashi ah ee uu kala yeeshay dadka ay khusaysay aysan jirin. Waxaan u aragnaa safarkaas inuusan u adeegeynin nabadda, inuusan u adeegeynin wadahadalka iyo wadahadashiinta socotay ee u dhexaysay dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan runtii u aragnaa wadahadalladaasi inay carqalad ku yihiin nabaddaas iyo wadahadalkaas iyo xasiloonidaas. Waxaan u aragnaa inay safarkaasi uu carqalad ku yahay guud ahaan geedi socodka iyo wadatashiga iyo madasha magaalada Kismaayo 10-ka bisha loogu ballansan yahay.
Dowladda Soomaaliya mar walba waxaan ugu duceynaa, ama dadka dhan ay ugu duceeyaan, in ay noqotaa la yidhi dowlad cagaheeda ku istaagto, cagaheeda inay ku istaagtay, akhligeed ku istaagtay hadda akhligeed ya maasha Allah. Dowladda Soomaaliya ayaa la jaan qaadaysaa lagu dhahay xiriirka caalamka. Ya xiriirka caalamkan la jaan qaadnay, waa weynaani markaan, waa la qaan gaari, waa la baakhuliyoowi markaan. Hore wax ma la ogeyn, una kale iskuma maqnayn. Maxay samaysay marka? Say ula jaan qaadi kadib markii ay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliyeed dowladda Iiraan, ayadoo naqatay dowladdii todobaad oo Iiraan xiriirka u jarta. Awo Iiraan waa gacan gashay. Waxaa la dhahay wadar iyo waaxid yaa waalan, ya wadaraa waalan, waaxidaa waalan. Allora halaas dowla Iiraan xiriirka u jareen, unaka maxaa jira? Hawari odile ma dhalino, shaati isarwaale ma gashtaano, dowladda muslim mahino. Maasha Allah, anakana facaa ku daya ama ku diin al dhahay, unakana waa u goyni, waa u jarni, waa u firaaqeeni. Ya awo awo saliidaan umarinayaan kuleeyahay si lan siini. Maasha Allah, dowlad inaan nahay ama cagaheena aan ku istaagni oo weliba aan moodni oo akhligeena ku istaagni, tan ayaa macno weyn oo ah, waana waxaan weligeena sugeyni intaan iyo inka badana in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana qaadir casa wajalla ayaan hee ka rajaynaynaa. Warkaana waxaa soo diyaariyey oo soo fiiriyey, soo foorneeyey, soo faateeyey, soo finjili, fandhicel u soo qaatay Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajonka. Abajonka, Abajonka, soo dhawaaway Abajonka, soo jojogs.
Beryahan dambe dunida guudkeeda waxaa ka socday isqabqabsi iyo muran badan oo u dhexeeyey dowladda Iiraan iyo dowlado badan oo muslin ah. Waa tahay sidaasoo kale waxaa laysku haystay oo laysku qabsaday ayaa waxaa ka mid ah Shuuci iyo Sunni, oo runtii ah waxyaabaha ugu badan ee ay isku haysteen dowladaha aan soo sheegay, oo runtii ay ka mid yihiin Iiraan iyo Sacuudiga ayaa ugu horreeyey oo murunkaasi iyo dood hoosaad ay dhex martay. Kadibna markay doodii iyo isqabqabsigii muddo ay socotay kadibna dowladdii Sacuudiga waxay xiriirka u jartay dowladda Iiraan. Kadib waxaa ku soo daba saftay ama ku daysaday ama ku raacay ama ku taageeray dowlado kale oo derisla ah ama caalamka ka mida, oo ay ka mid ahayd dowladda Kuweyt. Sidoo kale xiriirkay u jartay dowladda Suudaan, xiriirkay u jartay Iiraan dowladda Jabuuti, sidoo kale dowladda Turkiga. Laakiin waxaa la yaab iyo fajaceed, dowladda Soomaaliya ayaa waxay u eg tahay inay caalamka la soo jaanqaaday kadib markii dowladda Iiraan ay xiriirka u jareen ugu yaraan lix dowladood oo aanu soo sheegnay, Soomaaliyana ay noqotay dowladdii toddobaad ee xiriirka u jartay dowladda Iiraan. Wax walba waxaa ka muhiimsan oo runtii wax lagu farxo oo lagu faano ah, Soomaaliya oo wax badan oo badan oo badan burbur iyo dhibaato ay ka jirtay ayaa maanta la qabsatay caalamka, oo dowladdii ay fahmi weysana xiriirka u jari karta, dowladdii ay rabtana soo dhoweyn karta, safaarad siin karta, ayaa wax lagu faano oo lagu farxa ah. Maxamed Weli Xaaji Axmed John, Universal TV, Muqdisho, Faaliyaha Qaranka.
Qodobka shanaad, ayadoo qaar ka mid ah xaafadaha Hargeysa ay ka kooban tahay aysan biyuhu gaari jirin, mar horo ayaa waxaa biyaha u dhaami jiri gaari dameer. Iska dhibtooda ya, laakiin hadda waxaa soo caanbaxay ama waxaa soo kordhay gaari dameer khadiye waxa la dhahay ama dameer khadiye. Saddex lug waaweynaa la qabaa, aan kuleeya waaweyn, kaaramaa dhaliyaa leelahay, geesgees lee loo socaa. Marka tuba dheer la wataa, maanta soo socotaa la furaa, cidda dariishada loogu dhiibaa. Aw dameeron inta soo socdaya maanta dhan waa soo hiraan hiraa, ilaa nafas qawaa, naf qawa shay ma qawaa la yiri, nafas qawaa usa oon qawahaa kan wadaaye. Marka inkaar waxaas ku qawaa, biyasku wadaa, biyo ma siihaayo, hadhoo cawada camala siihaa. Waa dhibtoo jiri dameer, waa soo dadaali. Soomaaliya meelaas dameer ka shaqeynay male, maasha Allah. Aad dameero waa ku salaami. Awo abo abo duwa azeeray ku direen aan ku leeyahay dameer khadiye alaabtoo laaya soo baxday, xalaal caleeg iska dhe abo. Dad badan tarbuunka waa fuulaan beledkan, iska sawir abo, shaqa ma waa heesid adi ya geedaa daldaley, cid iska guureysa, haddana ciddii guureysay wax kalaa loo keenay beledkan, wax kale oo sirnas qawaa. Adiga waa gacan gashay baare, meeshii 2 sac ku soceys 10 daqiiqa lagu tagooya. Hargeysa kaligeedba ma ahab, inta xataa waa ku gacan gashay. Marka nasiibkaadaa qabtaa oo cadda nasiibka, laakiin heer tawareedaa wax ku saarahayaan, heer tawareed aday ku jecel yihiin. Ayadoo video ah dameer khadiye iyo gaari dameer dhibkay isku qabaan, daawasho wacan mar labaad.
Waxaa Maxaa Cabdilaahi Bide oo marka hore dameer baan wadan jirnay, waanu ku dhibaataysnaynoo karaahiyo mar walba dameerta caadadaasumaad kirta siyaanayso sii dhex soconayso mogta iminkase, laakiin meeshiiba 5 daqiiqad ku tegaysaa, 5 daqiiqanood kaga soo noqonaysaa. Markaad maalinkii halkaa dameerka ama afar foosto ama shan foosta caadadu kugu dhacaysay de ya iminka inaad 30 foosto ilaa 20 foosto aad qaadaad ee suurtagal ah maalinkii. Marka walbaba mid kale way kuu sahlaysaa cadeedda maarata, waad hore wax deg deg baa wax walba uga gaarsiinaysaa. Xitaa maarata shidaalka dameerku intuu cunayo may cuntaa, iyadu 3 litir may cuntaa. 3da litirna waa 22,000 oo shilin, dameerkuna ilaa 24,000 buu cuni jiray. Maxaa dhahay, 10 cawsa, 20 geleya, waxaasoo dhan buu cuni jiray oo kharash isaga ka kharash badanba, isagana ka waxtar yar. Bilicda magaalada aad bay qayb uga qaadanaysaayoo, waayo gawaadhida waan dabagali karnaa, maxaa dhahay, masbur balanka gaadhiyaan maraynaa, meel walba sidii gaadhiyaan maraynaa. Dameerkii isdhex gudbayay ama gawaadhida xidhaye dhiirtaynaya ma jirto ay ku xaareeyeen magaalada wasakhda kusoo kordhinaya. Waxay qaadaa laba foosto iyo badh bay qaadaa. Baashar haanta yar saar laba foosto iyo badh haye.
Haa, aad iyo aad. Weliba dad badan baan la macmiil aan ku xidhanahay. Waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna dameeraha ka gudbaan, ay maarata subxaana watacaala dee Ilaahay ka weydiistaan inuu dameeraha bedel khayr qaba ka siiyo mootooyinka iyo waxaa dee maarata casriga. Mooto waxaa la siiyaa $1,500 ayay ku taallaa. Maxaa dameerka waxaa la siiyaa milyan, 1 milyan baa la siiyaa laana. Buurigoo kale ilaa 2 milyan baa la siiyaa. Adoo ilaa 3 milyan baa ku baxa dameerka buuriga gebigiisa oo laana. Kana $1,500 buu noqonaya. Kana $1,500 waxaad kusoo saaraysaa 3 bilood gudood baad ka badinaysaaba.
Anu dameer laanu nahay, kanaan ku shaqaysanaa. Dabeete dee mootadu weynana dee ka orod badan tahay dameerkii, weyna dee ka waxqaad badan tahay. De markaa xarakaadkii dameerku imika saasuu aad iskaga yaryahay. Haye, mootadaa faa'iido badan oo meelaha koonaha dee magaaladii waktigan oo kale geenaysaa iyadu. Dameerkiisa dee magaaladii biyihii kama saari karayo, magaaladiina dhexdeedii dee biyihii kuwa iska yar dhaxan oo waxba suuq caynkaas ma laha. Haa, qasabadii kayuu nagaga dhigaysaa. Meelihii dee magaaladiina konayogii way soo waraabinaysaa iyadu. Haa, markaa dhibaatooyinka yare dee nagu haysa waa caynkaas. Dee maxaan ka codsan lahayn haddii noo gaadho dee waanu iibsan lahayne, laakiin waqtigaan noo saamaxayn. Dee dhowr iyo toban sana watay dameerka. Haye.
Faa'iido intee leg baad ka soo saartaa?
Dee waa masaariifta ciyaalka un dee iyo waxbarashada ciyaalka.
Maalinka intee foosto biyaad qaadaa?
Dee waqtigii suuqu caadiga iyo dhowr iyo toban baanu qaadnaa, iminkase waa shan foosto meelahaas baanu qaadnaa. Dee dowladdu haddii ay dee waqti ay wax naga siin naga caawin karta dee ma garanaysa, dee inay aad nooga caawisaanu jeclaan lahayn. Sidaa dee bahladaas ay noo maalgelin lahayd, dee in la maalgeliyo dee bahladaas naloo keeno ayaanu aad u jeclaan lahayn. Haye.
Baalahan dad aniga markaa wax iga weydiisaan, baalahan aad buu u fiican yihin. Bilicda magaalada iyo biniaadanka iyo dee dadka biyaha doonayaba aad buu ugu fiican yihin. Marka bilicdii magaaladana wax badan bay ka qaateen, dee dadkii biyihiina wax badan bay ka xaqtireen, moogtahay. Markaa si wanaagsan bay u baahan yihiin. Midda kale waxay u baahan yihiin dayactir aad loogu keeno, moogtahay. Yaa marka waxa weeye dayactirkaas haddii loo keeno dee gebigooguwa magaalada kuwana wada qabsan lahaa. Midna ku darsado, beriga hore dee aniga lafteedu dameer baan wadi jiray. Dameerkii aan wadi jiray tanaan iibsaday intaan lacag yar ka urursaday. Markaa dee dameerkana dhib baa haysta, annagana dhib baan haysatay, moogta. Marka laakiin imika wax dhibaa ma qabna dee dayactirkoogaa mooyaane. Haa, dee meel walba waan ka baxnaa, xitaa biyaha meeshii laga codsado iyo dee macal meel walba waanu tagnaa, moogta, abaarsaagteeda.
Horta mootadu dee dameerka way ka socod badan tahay, waanay ka nax badan tahay, waayo markiiba waxay qaadaysa laba foosto, laakiin dameerka markiiba foosto keliya aad ku qaadaysa oo maanta o dhan baad ilaa buurta ayaad sii wadaysay. Horta saa way kaga fiican tahay. Si kalena way kaga xun tahay oo dee baashu waa bilaatay oo waxaa laga yaabaa bishii bayna dhowr jeer kaa fadhiisato oo wax kaa noqoto, isbeer baarkeediina dee toos lama helayo, waddanka uu ku yaryahay ya. Marka halkaas iyaduna ka xun tahay.
Daawadayaal, qodobka lixaad waa sheekadii kalamaan oo mar walbo oo mar walbo oo mar walbo meel ku saabsan. Sheekada kalamaan ee faaliyaha markaan waxay ku saabsan tahay guddiga commishinka ee doorashooyinka Somaliland. Daawasho daawasho wacan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, haddaan nahay guddigii komishinka, waanu u tagnay axsaabtii giddigoodna ka qaybgalka doorashada 2016-ka, giddigoodna wayna soo eriyeen, albaabada waa naga furi diideen. Sidaas bay wax u dhaceen. Hadda welcome.
Waa hagaag. Haddaynu nahay guddiga tihiin aan dhahe commissionka Somaliland, anna aan nahay hormuudka guddoomiyaha. Horta waxaad ogaataan maadaama ay asxaabtii ay sameeyeen xisbiyada inay idin soo eriyaan, aniguna waxaan qaraar qaatay ama ayla tahayba waad inaad igu raacdaan idinkuna lacagtaba waanu kala baranaynaa.
Waad fahanteen sooma?
Aad iyo aad.
Cidday u daran tahay nu aragno. Tan waxay ku egtahay maad garanaysaan? Dee tan iyo Wajaalay ku eg tahay, markan waxay ku eg tahay oog. Halkee laska qaban? Waa dee waa may sooma? Lacagta bartaan oo kala dhigi, taasaan isku ogna. Waxaa kaloo samaysaan NGO inantii maaragtay, inantaas waa inaad waxaygelinta u dhiibtaan, inaad wax kasta sixayso. Dee tii Nagaade, dee Nagaad u dhiiba, wax walba iyada sharxayso. Soo waxaad garatay ma? Dee adigu maxaad ka oran lahayd?
Dee Xisbiyadii dee waa u tagnay.
taasoo taagnaan un.
Guddoomiye, waxaa hayaa dee talo wanaagsan. Waxaa doonaynaa dee inaa baawuro qaaliya oo dalka lagu arag inaa iibsano.
Baga baga haa baan doonayaa. Maxay ku taarigu?
Runtiina waa aniga nin walaalkii oo waxaa jira Duwe jooga oo ganacsata eh. Baabuurta dhan ninkaasaa noo keenayo, marka qiimo jabanna waanu helaa, annagana wixii kalaan saarnina.
Waa alright, haa baan isku ogyahay. Sidee ku aragtaa adigu?
Dee waataan u baahnayn.
Dee adiguna?
Anigana sidoo kale barnaamij.
Taa waa inaan ku dhaqaaqnaa. Dee inantiin waa inaanu tagnaa dee Nagaadi isyow waa inuu waxaygelin sameeyaa.
Waa gabar aqoon leh.
Dee waa sax, dee waa ciday u darantahay la arki doonee. Haddii aan ku dhaqaaqno, dee yaa diidanaysaa? Halkaasuu kumeeshi kaasuu ku dhamaanaya. Dee cidays haysato taa baan ku dhaaranaya. Waxaanu iibsanaynaa dhowr gaari, waxaanu iibsanaynaa dhowr gaari, waxaanu iga dabadha, waxaanu iibsanaynaa dhowr gaari, waxaanu gebi lacagtii kumeeshig waanu laqaynaa. Idaanu caabayeynaynan joojinayna san jirinba. Ciddaan u daran tahay waa la arki doona. Halkaan uu soo hooy mari.
Maxaa waxaan?
Adigu shirka waad ka maqnayd, xalkeed qabatay marka?
War aniga barnaamij iyo mashaakil kale iyo arrimahayga kale iyo qooshnaa kow dheh. Mideeda kale, adinka danihiina un baan ku maqnaay.
Oo maxaa?
NGO-gii aad raadinaysay waxaasoo dhan anigaa kuu habaynayo.
Oo NGO-gaagii Nagaad?
Haa.
Muxuunoo qabanayaa?
Anaa kuu habaynayo. Mideeda kale.
Hortaan waxaan kaa doonayaa inaad samayso maarata waxyigelinta. Waa inaad badisaa.
Wacyigelintana waan badinaya.
Yaana taadii kale de igu halay cadkaagii aan ahay.
Cadkayga iisoo dhici isii, waa u baahanahay 8 guri oo boos ood ku raaxaysatan Hargeysaan kaaga samaynaya. Maxay gartaa marka?
Waaba dhag.
Ya?
Waaba taan doonayay.
Intaas.
Soomad garan. Waxaad samaysaa NGO-gaasi adaan ku siiyey, waxyigelinta waa inaad samaysaa magaaladoo dhan sidaa dhahda dee sidaa ma aragti?
Allahuna igu daa kaas.
Dee taa baan isku ognahay.
Aniga igu daa.
Sidaa iyo salaan kala halkaasaynu joogta.
Intaas waa isku ognahay.
Salaanka baa Waaye.
Okay, bye.
Nabaday.
Maca salaama.
Abbaayayaal, aboowayaal, waa noogiyaal, galaas b misiiyayaal, anigana iika u sabrayaal. Hah, qodobka toddobaad wax yaraa neebsahaa waa nin tuuga. Ku soo dhowaada wargeysyada iyo hee waxay qoraan oo aalaa nabarka shaata aalaaba maalinka shaato cawa shaato nabarkaani camal noo akhriyo. Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso, Burfuula Banaadir, adiga 75-too magac waa la qabaa. Ku soo dhowaada Maki Xaaji Banaadir, kastoo anoo casheeha. Maki, falyatafadal.
Mahadsanid Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Bad iyo Beri. Wargeyska Bad iyo Beri wuxuu boggiisa koowaad ku bilaabay: Allah subxaanahu wa tacaala labada meelba dadka Soomaaliyeed khayraad muuqda iyo kuwa aan muuqanba waa ka siiyey, ayuu yidhi wargeyska Bad iyo Beri. Laakiin qaababka looga faa'iidaysto labadaasi dhinac oo kala ah badaha iyo beriga iminka waa sidee, halkayse marayaan, ayuu su'aal ka keenay qoraha maqaalka Bad iyo Beri. Wuxuu yidhi beriga kolkii aan ka soo qaadano beeraha, xoolaha, ganacsiga iyo wixii la halmaala, qaababka ay ku socdaan iyo iminka heerka ay taagan yihiin iyo heerarka ay ka yimaadeen, Waa laga dhereegsan yahay, ayuu yidhi qoraha maqaalkan Bad iyo Beri. Wuxuu yidhi dhinaca badda kolkii aan eedno, dhinaca badda kolkii aan il gaar ah ku eegno, wuxuu yidhi kalluumaysatada Soomaaliyeed maanta waxay noqdeen, ayuu yidhi, dad marti wax ka liito ka ah badihii ay ka xamaalan jireen oo ay ka tabcan jireen oo noloshoodii ay ka soo wada saari jireen. Taasina waxaa keentay, ayuu yidhi qoraha maqaalkan Bad iyo Beri, baddii kolkii ay waysay ilaalo, difaac, xafidaad, kormeer iyo la socod xaaladaheeda guud, waxaa ku soo yaacay, ayuu yidhi qoraha maqaalkan Bad iyo Beri, wixii habar dugaag ahaa oo dhan oo khayraadka Soomaaliyeed u ciilqabay in ay dabar jaraan, in ay dalkeennii badaan. Gacmo hoorsi iyo tuugsi ayaa dalkeennii ku soo yaacay kolkii ay furmeen xuduudihii badda oo asturnaan jiray, ayuu yidhi. Taasi waxay dhashay, ayuu yidhi, kalluumaysi sharci dara ah, adduunyada barkeed in ay u soo wada aadaan badaheenna amaba xeebaheenna, ayuu yidhi qoraha maqaalka Bad iyo Beri. Taasi waxay dhashay, ayuu yidhi, iyagoo tuuga ah oo baddii Soomaaliyeed ku soo gardarooday, khayraadkii Soomaaliyeed ku soo gardarooday, hantidii shacabka Soomaaliyeed ku soo gardarooday, misna kalluumaysatadii Soomaaliyeed oo xaqa u lahaa in ay ilaashadaan hantidoodii, difaacdaan, kolkay isku dayeen in ay yacyac yidhaahdaan, in iyagii baddoodii dhexdooda lagu dilo, doonyahoodii la burburiyo, shabaagtoodii la jarjaro, degaanadoodii la gubo, ay noqdaan dulmanayaal hiil waayey. Iminka waxaan maraynaa, ayuu yidhi, dhinaca baddan weli ku jirnaaye, kalluunka qaarkii amaba kalluun badan oo badaheennii amaba xeebaheennii caan ku ahaan jiri qaarkoodii inay dalka ku yaraanayaan. Tusaale wuxuu u soo qaatay nooca xabkoolaha, tartawada, madax dhagaxa, koombilowga, takada, jeydarka, socobaanka, subsaalinka, kinkooyda, kaxanka iyo wixii la halmaala in ay badaheennii ku yaraadeen, ayuu yidhi qoraha maqaalkan Bad iyo Beri. Taasi waxaa kalifay, ayuu yidhi, maraakiibta dagaalka oo ay shisheeyuhu leeyihiin badankoodii waxaa ku rakban warshado iyo shabaag adduunyadaba ka mamnuuca in looga kalluumaysto ayaa badaheenna ku sugan. Intii tuug aheed, intii laadara aheed, intii shufta aheed, intii gaangistar aheed, intii manaxyaal aheed, intii bililiqadoon aheed, intii booli daaq aheed, intii xaaraan ku cayilyaal aheed, dhammaantooda badaheennii iyo xeebaheennii ayay u soo bililiqa tageen, iminkana ku sugan yihiin. Kalluumaysatadeennii waxay badeen inay tuugsadaan, in ay shaqo waayaan. Baddoodii ayay isbaara ka dhigteen ooy dhahayaan intaan baad ka kalluumaysan kartaan, intaan ma soo dhaafi kartaan. Haddii ay dhaafaanna xabad baa taqaan, madfacaa lagu ridayaa. Sidaa awgeed ciddii ay khusayso ilaalinta badaha iyo beriga waxaan ka codsanaynaa, ayuu yidhi qoraha maqaalkan Bad iyo Beri, in ay waajibkeeda gudato. Soomaalidana towfiiqda Allah waafajiyo, dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, culeyska fudeed Allah oogu bedelo, colaadda heshiis Allah oogu bedelo, gaajada dhereg xalaal Allah oogu bedelo, kharaabkooda kharaab dooro oo khashin lahayn Allah ka dhigo, ayuu kusoo gebagabeeyey wargeeska Bad iyo Beri iyo boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ahayd wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalkeenna wax walba laga helaa, Dibad maxaa yaala? Wax duhaayo annagaa iska leh. Dibad maxaa yaala? Dufantaba dhulkeynay dhextaal. Dibad maxaa yaala? Dalxiiskiyo hab maamuuska iyo dad martisooriyeynta, doogga iyo ugaadh iyo nimcada dal lagu gaaraynin, dal lagu gaarayno loo dalxiis tagaan haysanaa. Dibad maxaa yaala? Ha yeeshee dad iimaan lo oo damacu waalaayo, dadaan rabin dalaan laga jecleen isu duleynaayo, ayagoon dabaal baran badweyn isaga duufaayo, maraakiibka diiwaan gashneen dunidan guudkeeda iyo doonyo raadraac lahayn dusha ka fuulaayo, noloshaba inay danka lahayn laga dareemayo, ayaan waanu lagu deeqi karin sidaan dareemayno. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada halkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogto baa laga ducaystaaye, dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahay. Maclin duran, maclin duran, datoor buufis qaba, arday daroogeysan, Ilaahay wax nooguma dara lagu ducaystaa. Duq xariif ah, duq xariif ah, doob gaay ah iyo 10 jir deyn qaatay, Ilaahay wax nooguma daraa lagu ducaystaa. Digtoonaada Soomaaliya, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dili doogmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyaday nabadda, gogoshi daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhaceen, duul walaala ahoo diin iyo caqiida iyo hiddaba ku kala duwanayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyaday nabadda, gogoshi daaweynta. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Dhulka yaga inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Deganaasha eebowna sii, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandhar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkayna noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maama. Waxaan ku soo qaadanaynaa maamaawooyinka kale ah: duhur gadaashiis doqonaa maalin muddaa, meel diiq aan ka yeerin duur waaye, gaari gacan jeeb ma galo laakiin jiiraas gala. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada iyo maanta. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Waxaa is soo mariyey oo halkaan kasoo jeedinaya anigoo ah Buurfuul Banaadir, Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacda Dhuuqso. Duban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Aabbayaal, hooyayaal, aboowayaal, abbaayayaal, dhammaantiin yaal, A to Z, wakhtigan oo kale waxaad iga barateen Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya Ilaahow mid ka yeel min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Yaa Rabbi, Ilaahow dhexdayni Rabbiyo biyo qabow ku soo shib, laabtayni burcad isku mari, Ilaahow qalbiyadeena isku soo du. Rabbiyow, abtiyow, eesimo waa la yahay, ummad isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah ayaan nahay. Yaa Rabbi, Ilaahow, Rabbiyow Raxmaano, Soomaaliyo mid noqotayna tus. Rabbi Raxmaankeegiyo tushuushkan iyo waxyaabahan oo fayraskan nagu jiro, Ilaahow Rabbiyow Raxmaano naga bixi, Ilaahow Rabbiyow naga yasir.
Daawadayaal, haddana waxaa idin salaamaya dhammaan bahweynta Faaliyaha Qaranka. Waa Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Faarax Cali Wehliye, Cabdi Qani Triple A, Abahaa Amran Xaaji Jimcaale, Nakata ama Nalka Nuurka aa ku soo dhaweey hooyo Aamina Macow hee Cabdulle Faarax Cali Wehliye, habi fooqal hee habi Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abba Jonka, Abba Jonka. Yaan ka tagi Abukar Jaajumo iyo inanka da'da yar oo mar walba duubo, diyaariyo, deeyo barnaamijkan aad aadka u jeceshihiin ood aadka ula socotiin dal iyo dibad, gobol iyo tuulo. Waa Guuleed Cabdi Salaad Qaare Jalaqsane, yarka sanadka yaa dhiman, iyo anigoo ah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.